Daawadayaal, muuqaalkan waa madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xaaskiisa oo shidaya shumac, iyada oo maanta xulafada Israa'iil ay xusayaan weerarkii maanta oo kale 7dii Oktoobar sanadkii hore ay kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ay ku qaadeen Israa'iil. Waxaynu eegi doonaa munaasabadihii waaweynaa ee xulafada Israa'iil ay maanta ku qabteen magaalooyinka waaweyn ee reer galbeedka. Iyadoo arrintaasi ay jirto, Israa'iil waxa ay 100 ka mid ah diyaaradaheeda maanta hal saac ay garaacayeen magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Magaalooyin iyo xaafado ayaa dhulka galay. Waynu falanqayn doonaa arrimahaasi iyo dagaal qaraar oo maanta Israa'iil ciidamadeeda ku qabsaday xuduudda iyo madaafiic mar qura ay ku wada weerareen Israa'iil. Kooxda reer Yemen ee Xuutiyiinta, labada xubnood ee kooxaha kale ee wax iska caabinta ee fadhigooda uu yahay Lubnaan iyo sidoo kale Falastiin. Waxaynu eegi doonaa Israa'iil oo maanta xusaysay sanad guuradaasi oo magaalada caasimadeeda ah lagu kala cararay, diyaaradihii xitaa hakad uu ku yimid. Bal marka hore aynu ku bilowno muuqaalkan. Madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xaaskiisa ayaa shidaya shumac, iyada oo xulafada reer Israa'iil ay maanta xusayaan weerarkii 7dii Oktoobar maanta oo kale sanadkii hore Israa'iil lagu qaaday. Feejignaan amniga oo kor loo qaaday iyo kulamo ayay isugu yimaadeen xulafada ee Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, taasoo ay ku xusayeen sanad guuradii kasoo wareegatay weerarkii maanta oo kale sanadkii hore dhacay. Gudaha Israa'iil, ra'iisul wasaaraha ayaa xafiiskiisu waxa uu suray calan, islamarkaana waxa uu shiday shumac, waxa uu shir la qaatay hogaamiyaasha dowladdiisa. Dalka Maraykanka, Master Biden ayaa shumac aqalka cad ka shiday, isaga iyo marwada koowaad ee dalkaasi Jill Biden iyo Robbie Aaron Alexander, si ay u xusaan munaasabadaasi. Shumacan waxa uu shidhnaan doonaa muddo 40 waa muddo 24 saacadood ah si ay u xusaan sanad guuradaasi. Horaantii maanta ayaa Master Biden waxa uu sheegay in dad badan oo rayda ay dhibaato kasoo gaareen sanadkan gudaha dalka Falastiin iyo Israa'iil, sida uu sheegay. Waxaa kaloo uu sheegay inuusan ka daali doonin in si bareer ah uu u taageero Israa'iil. Waxaa kaloo jiray kulamo kale oo xulafadan Israa'iil ay ku qabteen magaalooyinka Melbourne, New York, Berlin iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo ka tirsan reer Yurub, halkaasoo dadka isugu soo baxeen, sidoo kalena ay xusayeen dadkii Falastiiniyiinta ahaa ee 12-ka bilood lagu gumaadayay waddankooda reer Falastiin. 41,000 oo qof oo rayda ayay Israa'iil dishay. Waa tiro aan weli la arkin ee muddooyinkii ugu dambeeyey oo Israa'iil ay dilayso. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil oo 100 gaaraya ayaa maanta waxa ay duqeyn ay dhulka ay ku dhigeen magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Muddo hal saac ah ayaa duqeyn 100 diyaaradood ah ay duqeynayeen magaaladaasi. Waxaa militariga Israa'iil ay sheegeen in weerar ballaaran ay ka sameeyeen koonfurta waddanka Lubnaan, waxaana ay sheegeen in ay beegsadeen 120 bartilmaameed. Wasaaradda difaaca ee Israa'iil waxa ay intaa ku dartay in xarumaha kooxdan ee reer Lubnaan ay baabi'iyeen islamarkaana ay duqeeyeen. Waxay sheegeen in ay duqeeyeen xarumaha talisyada ee ciidanka iyo sirdoonka ee kooxdan. Howlgalkan ayaa waxaa sidoo kale ay ku burburiyeen, sida ay sheegeen, xarumo kale oo dhulka hoostiisa ku yaala, laakiin wararkaas oo dhan ayaa u baahan in la xaqiijiyo, sida warbaahinta gobolka ay sheegayaan. Israa'iil in ka badan 50 askari ayaa keliya asbuucii lasoo dhaafay uga geeriyooday dagaalada foolka foolka ah ee xuduudda ka socda ee dhexmaraya iyaga iyo kooxdan waddankooda joogta ee difaacaya, waxaana howlgalladaasi ay ahaayeen kuwa Israa'iil khasaare xoogan uu kasoo gaarayo. Iyada oo taasi ay jirto, maanta Israa'iilna ay xusayso hal sano guuradii kasoo wareegatay markii weerarka uu ku bilowday, ayaa waxaa mar qura magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ee ku yaala waqooyiga iyo caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv ku hobtay boqolaal gantaal oo uga kala imaanayay saddex jiho, waxayna ka kala imaanayeen magaalada ee Gaza, gaar ahaan ee xaafadda Khan Yunis la yiraahdo, koonfurta waddanka Lubnaan oo kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan ay ka garaacayeen, iyo kooxda Xuutiyiinta Yemen oo kasoo tuurayay ee badda Mediterraneanka islamarkaana iyagana halkaa ka duqeynayay. Israa'iil maanta waxay ku jirtay difaac, islamarkaana mar qura ayay waxay bilowday in 100 ka mid ah diyaaradaheeda ay geliso hawada waddanka Lubnaan, caasimadana ay duqeyn baaba ay uga dhigto. Warbaahinta gudaha Bariga Dhexe waxay sheegayaan in khasaare dad rayid ah uu kasoo gaaray duqeyntii Israa'iil ee Bayruut. Waxay kaloo intaa ay ku dareen in ay jiraan dad fara badan oo rayid ahaa oo halkaasi ku geeriyooday. Laakiin Xisbullah 132 gantaal ayay Israa'iil maanta ay ku tuurtay. Ciidanka amniga, ciidanka militariga Israa'iil ee IDF la yiraahdo laftirkooda way qireen In 135 gantaal Israa'iil lagu garaacay, waxaana madaafiicdaasi Israa'iil kasoo gaaray khasaare xoogan oo dhimasho ah. Waxaana warkaasi caddeeyey warbaahinta dowladda ee Times, warbaahinta dowladda iyo warbaahinta kale ee Times of Israel la yiraahdo. Waxaana sidoo kale ee Israel ee sheegaysaa in askar ka mid ah kuweeda ku sugan xuduudda ee dagaalka tooska ku jira in khasaare xoogan oo dhimasho ah iyana uu soo gaaray. Ilaa iyo hadda lama oga Israel in arrintaasi ay ka hadli doonto, laakiin keliya Israel waxay ka hadashaa marka ay weerar iyadu ay geysato. Dhinaca kalena mararka qaarkood waxay isku daydaa inay qariso, laakiin warbaahinta Aljaziira ayaa tan iyo markii weerarka uu bilowday maanta oo kale sanadkii hore maalin walba waxay si live ah usoo gudbinaysaa macluumaadka waxa soo kordhaya, xaalka siduu u yahay daqiiqad daqiiqad. Barnaamijkan habeennimona marka aynu akhrinayno toos ayaynu u dul istaagnaa Aljaziira, inagoo eegna habeenka macluumaadkii ugu dambeeyey ee degdega ahaa ee Aljaziira ay kasoo gudbinayso Bariga Dhexe, oo mararka qaarkood ah kuwa rasmiga ah marka loo barbardhigo kuwa kale ee reer galbeedka ay ka tabinayaan Bariga Dhexe ilaa iyo wadankan Lubnaan la yiraahdo. Haddii aynu deg deg aynu u eegno Israel caawa xaalkeeda, maadaama Israel maanta ay xustay sanad guradii kasoo wareegatay weerarkaasi, waxaa caawa laga cabsi qabaa in weerar weyn ay kooxahan ay mar kale caawa ay ku qaadaan Israel. Israel waxay dadka ay ka saartay magaalooyinka xuduudda, gaar ahaan waqooyiga. Sida aan horey usoo sheegnayna, Israel horaantii toddobaadkan saddex deegaan oo ku yaala waqooyiga islamarkaana ku dhow xuduudda ayay waxay kusoo rogtay bandow, waxayna ka saartay dadka, waxay ka dhigtay goobo military, waxayna tiri dad iman kara ma lahan oo looma ogola dadka rayidka ah. Arrimahaas waxay kusoo aadayaan maadaama Israel dagaalkan xuduudda ka socda ee dhulka ah khasaare lixaad uu kasoo gaarayo. Xitaa shacabka Israa'iiliyiintu waxay aaminsan yihiin in dagaalkan uu yahay kii Israel ay ku jabi lahayd, islamarkaana khasaare xooggan uu kasoo gaari lahaa. Maanta guutadii saddexaad oo ciidan ah ayay Israel ay ka gudbisay xuduudda waddanka Lubnaan. Markii hore waxay ku bilowday hal guuto, guutadii way kasoo dhalaali waayeen dagaalkaasi, khasaare joogta ayaa kasoo gaarayay. Tii labaad ayay ku shubtay oo horey u gelisay. Maantana guutadii saddexaad ayay Israel ay u dirtay xuduudda. Arrimahaas macnahooda waxa weeye in kooxdan wax iska caabinta ee reer Lubnaan ee ka dagaalamaya dhulka ay jabhad yihiin, garanayaan dhulka waddankooda uu yahay, arrimahaasoo dhan ay uga gacan sareeyaan Israel. Israel keliya marka howlgalkaasi aadayso waxay iska hormarisaa diyaaradaha daroonka ah ee waxduuba, ciidankeeda dhulka ay ku socdaan, gawaarida waaweynna inta ay socdaan ayaa waqti ah. Waxaa lasoo warinayaa in kooxahan reer Lubnaan ay adeegsanayaan farsamo cusub oo ah in qaraxyadan ee loo yaqaano ee miinooyinka ay dhulka ku aasayaan, kuwaasna ay yihiin kuwa Israa'iil ciidamadooda khasaaraha weyn ay kasoo gaarayaan. Warbaahinta ee Bariga Dhexe ayaa sheegaya in keliya asbuucii lasoo dhaafay 50 askari, askar gaaraysa Israa'iil in halkaasi ay uga geeriyootay. Maalin waxaa ka geeriyooday 9 askari, maalintii xigtayna 5, ilaa maalmihii xigayna ay maalin walba khasaarahaasi joogto uu socday. Laakiin Israa'iil waxay keliya sheegtaa marka dadka shacabka ah ay bannaanka soo istaagaan oo ay u tacsiyeeyaan ama ay ka hadlaan dadkoodii geeriyooday, markaas bay yidhaahdaan askar ayaa nooga geeriyootay, laakiin inta ka horreysa ma hadlaan. Warka ugu weyn ee caawa ee aadka loo sugayo waxaa weeye in Israa'iil ay kasoo horjeesatay dalabka Maraykanka ee ah in Israa'iil aysan ka aargudan Iiraan oo aysan duqeynin xarumaha nuclearka ee dalka Iiraan. Israa'iil waxay doonaysaa inay xarumaha nuclearka Iiraan ay duqeyso. Haddii duqeyntaasi ay dhacdo, dabcan waa dagaalkii foolka foolka ahaa oo rasmiga ahaa ee dhex mari lahaa dowladdan Iiraan la yiraahdo iyo dhinacan kale ee Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha waddanka Iiraan maalin kadib markii weerarkaas uu dhacay bannaanka ayuu soo istaagay, wuxuu safar u tagay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Maalintii Jimcaha ee ku xigayna ninka ugu sarreeya ee waddanka Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, ayaa bannaanka soo istaagay, salaad Jimca ayuu tujiyey, wuxuu ka hadlay weerarkii 7dii Oktoobar, wuxuu sheegay weerarkaas inuu saxnaa, weerarkii kale ee Iiraan ee madaafiicdan inay ahaayeen kuwa saxa. Arrimahaas oo dhan waxay caddaynayaan in Israa'iil in Iiraan ay bannaanka soo istaagtay markan ay diyaar u tahay dagaal guul iyo guuldaro ah, maadaama aysan hadda kadib ay sheegeen inaysan dhuuman doonin kana gamban doonin Israa'iil inay weerar kusoo qaado. Marka falanqayaasha gobolka waxay leeyihiin mar walba in dagaal Israa'iil iyo Iiraan uu dhex maro waa waxa ugu weyn oo hadda la filayo. Weliba waxaa la filayaa ka hor bisha November ee doorashada waddanka Maraykanka. Maraykanku wuxuu doonayaa inta uusan doorashada uusan aadin in adduunka aysan wax qalalaasa kusoo kordhin, maadaama musharaxiinta iyo xisbiyada mucaaradka, xisbiyada Maraykanka ay ku mashquulayaan arrimaha doorashada. Maalin sii horeysay ayaa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Mr Biden wuxuu yidhi adduunka dab ayaa ka shidan, bariga dhexe wuu gubanayaa, laakiin adduunka waxaa ka maqan kaalintii iyo hogaankii iyo doorkii Maraykanka. Wuxuu isaga dabcan uu durayaa madaxweynaha xilka hadda haya ee kasii degaya Mr Biden iyo xisbigiisa. Laakiin marka si loo fiiriyo in Maraykanka adduunka oo hadda dab uu ka kacayo, roolkiisa ama doorkiisa hogaamineed uu meesha ka maqan yahay uusan joojin karin, Israel waxa ay soo dedejin kartaa in dagaalo kale oo waaweyn ay ka dhacaan adduunka, gaar ahaan in China ay ku duusho jasiiradan la yidhaahdo Taiwan oo ay qabsato, maadaama ay ku doodayso. Sidaasi lamid ah in madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, oo markii horeba 2 sano ka horba uu duulaan ku qaaday waddanka Ukraine, inuu haddana geli karo wadamada kale ee reer Yurub oo qayb ka ah gaashaanbuurta NATO iyo kuwa aan qaybta ka ahayn. Afrika markaa fiiriso, Etoobiya oo muddo ka maagaysay oo doonaysay inay Soomaaliya ay ka qaadato qayb ka mid ah baddeeda ayaa dabcan iyana la saadaalinayaa inay u bareerto oo ay duulaan kusoo qaato Soomaaliya. Waa waxyaabaha aan la dhihi karin ma dhici karaan, waa waxyaaba dhici kara. Marka Maraykanka waxaa lagu eedeynayaa in nidaamkii global order ama kala dambeyntii adduunka ay meesha ay kasii bixayso, Maraykankana uu daawanayo, halka dalalka waaweyn ee Afrikaanka ah ee bishan ka qaybgalay ama bishii hore Sebtembar ka qaybgalay shirkii golaha guud ee Qaramada Midoobay ay halkaa ka sheegayeen in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay loo baahan yahay in lagu sameeyo waxa loo yaqaano dib u dayactir ama dib u qaabeyn lagu sameeyo. Turkiga hore ayuu u sheegay oo madaxweynaha waddanka Turkiga waxa uu yiri Qaramada Midoobay, gaar ahaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, in shan xubnood oo golahaasi ka tirsan mid ka mid ah uu diidi karo waxa adduunka oo dhan uu isku soo raaco, waxay tahay buu yiri bahdil iyo in nidaamka adduunka uu u baahan yahay in lagu sameeyo dib u dayactir iyo dib u qaabeen. Dabcan waynu eegi doonaa macluumaadkaasi oo dhan caawa ayay soo kordhayaan bariga dhexe, waxayna wararkan ay kusoo xasuusinayaan sida xaaladdu ay u murugsan tahay marka loo fiiriyo bariga dhexe ilaa Ukraine, Afrika, xitaa markaa fiiriso galbeedka qaaraddan Afrika, gaar ahaan dalalka looga hadlo luuqadda Faransiiska oo Faransiiskii ayaa laga soo saarayaa dalalkaasi waaweyn ee galbeedka qaaradda. Waxaana halkaas hadda isku fidinaya Ruushka iyo Turkiga oo soo galay. Turkiga waxa uu hadda usoo baxaya laftirkiisa kaabo weyn oo dhexdhexaadiya ah marka loo fiiriyo sida uu ugu dhex kaabeynayo geeskan Afrika, gaar ahaan inuu heshiisiiyo Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya oo isku haya arrimaha badda cas, iyo sidoo kale galbeedka qaaradda Afrika oo ururkii weynaa ee ECOWAS ee galbeedka qaaradda Afrika uu doonayo inuu hadda dib u dayactiro, islamarkaana uu dalka Niger uu si rasmi ah u galay, maadaama taliyihii nabad sugidda ama amniga iyo sirdoonka ee dalka ee Turkiga iyo wafdi ballaaran dhowaan ay tageen halkaasi. Somaliland waxaa laleeyahay waxaa isha ku haysa Maraykanka iyo Israel oo doonaya inay xiriir la yeeshaan. Waa tan Jibuuti iyana ay taagan tahay arrimaha ku aadan inay doonayso xaliso bariga ee geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya, Soomaaliya. Daawadayaal, macluumaadkaasi ayaynu caawa kusoo koobaynaa barnaamijkeena. Si aad u hesho kuwo kale oo waaweyn, fadlan subscribe saaro channelkana, wixii aragtidaada ahna qaybta hoose ee commentiga ayaad noogula wadaagi kartaa.